Guddoomiyihii hore ee ay mucaaradku wateen waa kii qalaska noqday. Innaguna ninkii odayga ah hayinka ahaa inuu wadin dee weli waynala joogaa, dalku qaranku la joogaa, qarannimadiisii buu aaminsan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo maanta ku sugnaa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu xildhibaanada Golaha Wakiilada ugu baaqay in ay dhisaan oo isgarab taagaan Xildhibaan Yaasiin Xaaji Xiin Faratoon. Waxaana uu sheegay in xukuumad ahaan ay dhisayaan Yaasiin, taas beddelkeedana xildhibaanada Golaha Wakiilada ee mucaaridka waxa uu ugu baaqay. Waa kani wasiirka oo ka hadlaya.
Ilaa berrito sidaa la socotaan baarlamaanka waxaa ka socda guddoomiyihiisi baa la dooranayaa iyo hoggaankiisii, waana dee kursiga guddoomiyihii waa kii bannaanaaday. Guddoomiyihii hore ee ay mucaaradku wateen waa kii qalaska noqday. Marka innaguna ninkii odayga ah hayinka ahaa inuu wadin dee weli waynala joogaa, dalku qaranku la joogaa, qarannimadiisii buu aaminsan yahay. Marka waxay la dadku berigii hore ee Soomaalidii hore haddii ninkaa tala wacnaado waxaa la odhan jiray waa waxbaa la isu qiri jiray, waxaa la odhan jiray waryaa ninkaasaa taladii helay oo berigaa isagaa iga hagaagsanaa. Laakiin iminka siyaasad layaa indhacadays baa soo baxdayoo kii shalayto tiisii ay cidlo degay ee cidlada orday ayaa haddana isagoo murmayo indhacadaynaya ku imanaya oo ku odhan maayo war waad iga saxsanayd kuma odhanayo. Soomaalida hore saasay ahaan jirtay, waryaa hebel waa inaga saxsanaa maalintaa talada ninkaasaa helay. Marka maantana kolley insha allahu waxaynu rajaynaynaa wax dalka oo dhan u dana inaynu ka soo saarno halkaa. Waxaan u dhaafayaa waxaa weeye qolyaha mucaaradkaa iminka ololay bilaabeen ay gobolka Sool oo kale kaga saarayaan Somaliland oo ay leeyihiin waxba dadkii ma joogayaan, kuraasina la siinin, xilla la siinin. Taas waxay la tahay waa hadal afka weyn in gobol dhan oo dalka ka tirsan oo ciidamadii oo dhami joogaan oo ummaddii joogto, ila waa la isqabtaayo, biniaadamku waa isqabtaa waana heshiiyaa, la yidhaahdo ha la xaadho yaan xabadba la siinin, taasu sax maaha. Waxaan odhan lahaa taladaa mucaaradku, weliba mucaaradka maaha kuma jiro ninka la yidhaha Faysale, Faysal Cali Waraabe kuma jira, waa Waddani. Markaa taa taladaa talaha uga noqdaan. Qodobka labaadna waxa weeye gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo gobol ballaadhan oo halbowle ah oo dalka Somaliland gobollada ugu muhiimsan ka mid ah, isaga iyo dadkiisuba, ninka wax la doonaya ee gobolka Awdal wax la doonaya, maalin dhow xisbiyadii baa la furaya, ururadii baa diyaara. Gobolka Awdal wuxuu u tartamayaa hadda inuu xisbi noqdo oo xisbiyada saddexdaa ee qaranku leeyahay mid ka mid ah uu noqdo uu tartamaya. Markuu xisbigaa ku guulaystana madaxweynenimuu u tartamaya gobolka Awdal. Markaa ninka wax la doonayow ee gobolka Awdal wax la doonayo, xisbigaa la soo saar, hadhow siduu madaxweyne ugu tartamo yaanaan arkin iyadoo maalin dhow marka ururada la furo la leeyahay saddexdaba durriyadda ha noqdaan. Ragga iminka isqiiraysiinaya baarlamaanka ku warwareegayo halkaa maalin dhow wax ka weyn bay doonayaan gobolka Awdalo, madaxweyney doonayaan oo xisbi inay yeeshaan bay doonayaan. Maalin dhow adigoo le innagay kuwan inay nagu wacan yihiin yaan la arkayn, xisbigaa lala soo saaro. Annaga xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay in saddexda xisbee soo baxaya ay gobolka Awdal xisbiga geedka go'an tahay inay xisbiyada qayb ka noqdaan, inay geedka go'an tahay baanu aaminsannahay. Waa kii Gaariya lahaa eedi hayga hadhee waana feefanayaa. Ha dhowto marka tartanka ururadu dhamaado idinkoo olole ku qaadayo ole xisbigay helayaanaan idin arka. Ninka wax la doonayowna xisbigaa la soo saar baarlamaanka, raggaa odayaashaa miduun baa heli dooneen. Gobolka Soolna dee ololaha ka daaya aa leedihiin ha la xaadho, wax laga safeeya dalka xilalkooda, taasu ma qabato, waana hadal afka weyn, waana lagu xisaabtami doonaa. Taladuna inta iminka joogto un maaha, dee berita waa la isugu iman doonaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa la isugu iman doonaa. Hadalka qalloocan ee gobolka Awdal lagu maslaxanayo ee laakiin aan runta ahayn waa la garanayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay carab dalab leh.
Adin dalable laga garanog. Waa fahmaynaa inaad ururka uu la soo bixi doono reer Awdal ee xisbiga uu la soo bixi doono ee uu madaxweyne isu tartamayo inaad isleedihiin kaabad sii hordhiga. Taana reer Awdal way idin fahmayaan, annana way idin fahmaynaa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.